Shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa waxa uu ka qabsamay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa ka qayb galay in ka badan 400 oo xubnood, kuwaas oo isugu jiray hoggaanka iyo asaasiyaasha ururka, hogaamada gobolada iyo ergooyin ka socday guud ahaanba Puntland. Maanta oo ahayd maalintii koowaad ee shirweynaha ayaa waxaa la meelmariyey xeerka ururka, iyadoona ka qaybgalayaashu ay soo bandhigeen talooyin kala duwan. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee urur siyaasadeedka Mideeye, Daahir Xaaji Khaliif, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qaabkii ururkan loo asaasay iyo hiigsigiisa siyaasadeed.
Fakarka dhismihiisuna wuxuu ka soo maaxday siyaasiyiin waayo-arag ah, aqoon-yahan, ganacsato iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo si gaar ah iyo si koox kooxa isu arkay, kadibna go'aansaday dhismaha urur siyaasadeedka Mideeye. Asaaska urur siyaasadeedka Mideeye kuma iman talo hal qof iyo mid kooxeed ee wuxuu ku yimi wadatashi, wax isweydiin iyo qorshe dheer oo himilooyin iyo higsiyo leh. Waxaa la marayaa waddo dheer iyo marxalado kala duwan oo ay ka mid tahay hawsha aan maanta halkan u joogno. Sidaa darteed, urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu dejiyey istiraatiijiyad iyo qorshayaal. Ilaa markii la bilaabay asaaska ururka, waxaa u qabsoomay howlo aada u muhiim ah. Ururku wuxuu furay 11 xafiis oo sagaalka gobol ee dalka ka furan. Ururku wuxuu diiwaan geliyey taageerayaal gaaraya 12,600 oo qof. Wuxuu kaloo ururiyey dhaqaalaha hawsha ku socoto.
Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland islamarkaana ka mid ah asaasayaasha ururka ayaa dhankiisa waxauu ku dheeraaday mabaadi'da fog ee ururka Mideeye.
Siyaasadeed u taagan ilaalinta iyo ku dhaqanka mabaadi'da iyo qiyamka ummadda, kuna shaqaynaya nidaamka dastuuriga ah ee Puntland, isagoo ka qayb qaadanaya yagleelidda Puntland tala wadaag ah, waddada loo marayana ay tahay sixidda hamaamulka, sugidda amniga, bixinta adeega bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqa caqabadda ku noqday dowladnimada Puntland. Ururka Mideeye waxaa saldhig u ah mabaadi'diisa sinaan iyo cadaalad, wuxuuna xil gooniya iska saarayaa soo celinta magacii iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee gobolladani ku lahaayeen raadinta iyo hirgelinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada ee urur siyaasadeedka Mideeye ayaa waxay sheegeen inay ku hanweyn yihiin ururkan ayna kordhayso tirada kusoo biiraysa.
Ka nimi gobolka Sanaag, aad baanu ugu baahannahay doorasho qof iyo cod ah, waanuna soo dhawaynaynaa. Mideeye ha guulaysto.
Ururku aynu u qaadanno inaynu nahay hal qof. Hawl kastoo aynu dirsanaynona inaynu nidhaahno yaa inoo ku habboon.
Dadku runaantii aad bay u daneeyaan ururka, waana ku biireen, si fiican bay ku biireen, waxayna rabaan raaci miyaa dhaqanka nabadgelinaya ururada kalena inay ka duwannahay aaminsan.
Waxaan rajaynayaa inuu Mideeye noqdo kii midayn lahaa ummadda Puntland, gobolladeeda iyo degmooyinkeeda iyo guud ahaan Soomaaliweyn. Ururkii midayn lahaa inuu noqdo oo ka qayb qaata hadduu Ilaahay.
Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.